Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Soomaali weyn Maxamed, meel kastoo dunida daafaheed uga sugan tihiin. Waan idin salaamay. War dalka xaaladiisa intuu marayaa, Soomaali weyn Maxamedey? Dalkii wax u hiiliyo ama maaragtay dalkii daafaco ama dowladnimadii maaragtay u bedelay qabiil, qarankii Soomaaliyeed qabiil u bedelay, miyaa la fiirsadaa? Aawo qarankayna? Aawo dowladnimadayna? Aawo sharaftayna iyo karaamadayna? Odayaal nin walbaba kursi raadsanayo oo saad jeebkaada u buuxsataa hood caruurtaada u dharjisaa, aan dad mid walbaba u tartamayo oon Soomaali jacayl iyo dal jacayl aan u tartamaynin, ma fiirsanaysin, Soomaali weyn Maxamedey? Cawada Facebookaygii hore qadeenka ayaan kasoo gala yaa. Marka wixii hadda ka dambeeyo business ayaan ka dhiga doonaa Facebookyadayda iyo beeshkaba, haddii Alla yiraahdo. Soomaaliya saasay bye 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 ay ku tahay haddaan Ilaahay duul kheyr qabo Ilaahay aan usoo bixin. Waxaan arkayaa niman dowladaha shisheeye ka hibaysanayo. Waxaan arkayaa dalkiioo beeca. Waxaan arkayaa dalkiioo la bililiqaysta. Waxaan arkayaa khayraadka Ilaahay subxaana qaadirka ah inoogu deeqay oo la wada fiirsanayay oo dowlado shisheeye gacanta loo geliyey, fiinaalkana lagu dagaalami doono, goob dagaal ay noqon doonto Soomaaliya, goob laysku hertama ay noqon doonto. Laakiin dadkii lahaay ay wada dhinteen, waa wada dhimateen. Soomaaliya, isduuga, herta cad, herta cad, isduuga, herta cad. Yaa maalin cad ah ayaa dalkiina la qaata. Dowlada shisheeye saasay ugu kala tartamayaan. La leeyahay doqon aan wax garan oo yeey ah. Yaa caaw maanta waan waxaan rabaan dhahaa, se waxa waaye ciilkii iigu dambeeyaan ku furayaa. Kabacdina Soomaaliya Ilaahay qabtaa, Rabbi raxmaankaa inuu noo badbaadiyo oo Ilaahay dad wanaagsan oo dowladnimo rabo, oon qabiil iyo qurun saarsanayn, oon qarankii qabiil ku xiraynin Ilaahay noo keeno. Ummadihii oo dhan waa la dhameeyey guryahoodii, ummadihii oo dhan waa la bililiqaysta. Waan fiirsanay qabuuro lafagahaan fiirsanay. Cadaabtaasaa nagu socoto, cadaabtaas ayaa nagu socoto. Marxuumku waaba dhimayaba, wuu kaa hooseeyaa. Oday 90 jir ah oo wuxuu ka naxaa jirin oo buug iyo qalin loo haysta laleeyahay saa samey, waxaan weligood Soomaaliya ka dhicin samey, wixii aan weligeed la arkin samey, sidii dadku kaaga jeestaan ay inta marka dambe indhaha ka bataan waxa xuno, waxa xuno, waxa xun, ay inta ka bataan indhaha ay dhahaan aa caadiyaba noo noqota Soomaaliya. Masaasaa noo dambeysa? 40 sanan kusii soconnaa bacdi Maxamed Siyaad Barre. Maxaan samaysanay? Maxaa noo dhismay? Maxaan toosinay? Maxaan qabsanay? Dalkaynima hore u socoyey? Dalkayni ma baaba'ay? Jawaabdaasna adiga le iswarso. Inaad nin qabiil ugu gurbaan garaacdiin aad tiraahdaan maanta waxba idinma tarayso. Hooyooyinka nacamleeyaha ah ee mucaaradka daba jooga iyo wiilasha dhalinyarada ee guryaha lagu xareystay mucaaradka daba joogana waxaan leeyahay, hey wiilal, dalka adigoo ku sugayaa. Haddaad doqon noqotana nin kale oo waxaa la keenayaa indha bulugle ah oo la yidhaahdaa, waryaah, intaan kugu beeraye, xoog kuugu qabtaye, ilaasho. Indhahu qora kaa geli doonaa indhaha. Kelmadahan hadda ka hor iri, 4 sano ka hor kelmadihii aan iri ayaan arkow hayaa soo socdo, soo dilaacayo. Intii i fiirsan jirta ama ila joogi jirtana Oo maaragtay dalka isla daafici jirnana way ogyihiin inay maaragtay aan iri ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, yaah, dalka dagaala ka wada kacayo. Manaxihii haddii loo dhiibay, majixinjixihii haddii loo dhiibay, qabyadayda anaa dhammaystiranaya haddii loo dhiibay, hadda waxood waa idiin sheegay, qabyadaydii anaa dhammaystiranaya idin yiri. Macal qabuurihii lagama tegin, macal qabuurihii, yaah, 2da mitir aheer aakhiraadka ay ku lahaayeena qabrigoodii looga daba tegay ayaa laga soo faagay. Waadna fiirsateen maalintaasaa. Damiir haddaad leedihin inta kacdaan oo idinku fiirinaye, wuu idinku fiirinayo. Maalintaasaa la rabay inaad inta kacdaan dadka heer aakhiraadka aad u hiilisiin. 2dii mitir adduunka loogu duugay la daba kacaye, laga qufso, laga soo quftee, lafahoodii bannaanka lasoo dhigo. Indhahaas ka badan, intaas ka badan maxaa heli laheed? Ii sheeg, intaas ka badan maxaa sugi laheed? Gurbaana u garaacay, adaa jirtid, adaa joogtid. Haa, qabiilaa kaa uraayo, qabiil qayaamo Allah idinku holciye, qabiilaa idinka uraayo. Qabiil muxuu yahay? Qabiil iyo qaran waa dabya baasin. Miyad mara, miyad maran idi iri. Qabiil iyo qaran meel meesla maraan? Waa maya, mana is ag istaagi karaan. Aawa ummadii loo shaqaynayo? Aawa ummadda canshuurtooda la qaadanayo? Aawa ummadda masaakiinta ahayd oo la barakicinayo? Guri walbaba markuu ayaan idiin dhabacaadsado sidii xaaski oo inta idiin jiifto, yah, oo markii la yiraa oo is yiraahda haye dadka bis waa kala jeesteen, ayaa haddana meel kale lagu fagayaa. Cagaf cagafta baas oo ordayso meel kale haddana lagu baabi'inaya. Waa fiirsanaysa, waa sacbinaysa. Marka waxaad tihiin haya raac iyo qabiil raac iyo qurun raac iyo sandareero qaata raac iyo waxaad tihiin daldumis iyo dulli aan wax taraynin u gurbaan garaacaad tihiin. Biri maxaa sugaysaa? Hargeysa ayaad waxaad leedihiin haa way baxday, waa yeesha, waa la bixiyey Hargeyso, reer waqooyi waa la bixiyey. Intay idin arkeenayna idinka tageen. Hadday raaceen dad kaleoo balaayo ah ay raaceenna, adinkaa ku qasbeen. Se meelaan wax kasoo socon oo bililiqa ah oo laysbililiqaysanayo oo maaragtay ummadii la bahdilayo oo masaakiintii canshuurta laga qaadayo la dhacayo oo caruurtii guryahoodii inta laga saaro ayagoo maaragtay shaariciyada jiifo looga tegayo oon raxmad aan loo lahayn, yaa idin soo raacaa? Yaa idin soo raacaa? Cadaaladaa la raacaa, cadaalad dowlad ah oo wanaagsan oo shacabka u turayso oo jidadkii dhisayso oo iskooladii dhisayso oo isbitaaladii dhisayso oo maaragta biyo iyo korontooyinka iyo meel kasta ka kaafinayso iyo bulaacadahan ilaa eeraboorka dhooban. Yaa idin soo raacaya? Ii sheeg. Maxaad gurbaan ugu garaacdeen? Waqtigiisa waa dhammaaday. Dhadhamiyaa macaan waa jiifaa. Wuxuu leeyahay bes dowlado kale oo muxuu ahayto dictatoriana waxay dhaheen waryaa hey, yaa uga kace, yaa uga kace kuwa shalay kula socday oo adigu aad horjoogaha u aheeday, yaa oo mooryaanta aheed, yaa kuwaas wax matarayaane, yaad uga kace? Farmaajo maa uga kace? Wax ma fahmaysiin adinka, waxba ma fahmaysiin. Ninkaas wuxuu ka dhimanaya odaga Farmaajaa soo fuulaya dalka. Kuwan wax maba u aqaano ku yiri, waa iisoo kala dhuuntaan ku yiri. Ase waxay leeyihin uu yiri kaalay noo imaad, kaalay xoogaa loo soo laaba, haddana xaggow taga warow geyha. Waa ruufiyaano. Maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan asiga iyo shanta isdaba ordayso soqoqorada? Maxay isdhaamaan? Ii sheega. Caawo lahjadaydu lahjad waxa waaye maskaxda ciilka saas oo ciilki ahaay aad yaabtid. See waxaan u jeedaa oon saadaalinayaa, saadaalis maahan, oon u jeednaa warashamis ah dalkayni hortayna lagu qaadanayo. Khayraadkayna Ilaahayna siiye, badahayna Ilaahayna siiye, shidaaladayna Ilaahayna siiye, dhaymanka Ilaahay noo dhex dhigay yaa ayaan daayacnay. Dhulka hoose noogu jiroon ku sabri jirnayba, dhulka hoos oo noogu jiri jiroon ku sabri jirnaba, waa nala arkay, waa u dambayskii. Markaa hadda intaa loo socdaa odagii basyuulka Uganda, odagaana hadda haysto yaa Wuxuu ma dhihi jiray shalay markuu Farmaajo haystay, waxaa naloo celin doonaa Uganda. Joog Uganda intaan naloo celin. Maalintuu fuulo kelmadda uu yiri ma taqaanin Soomaaliyey. Soomaali waxa waaye ilowsha dhowaa ma umulba, waa Soomaali, waa ilowsha dhow yihiin. Maanta waxay arkaan maskaxda intay ku barmajiyaan, buug ku qortaan, biri ma fiirinayaan. Baahane ayaa wuxuu yiri, dhegayso, waa kuu dhiibe, waa kuu hiiliyey, waan ka qaaday. Yaah, ninkii waan kaaga qaadaye, maantay waxaan kaa rabaa biri markii afartaada sano kuu dhammaato inaad sharafti iyo wanaag kusoo dhiibtid. Asoo wir doqonaa tee iga tag. Dad joogeena noo soo sheegeen, dad joogeen doqonaa tahaye orodoo iska tagaa la yiri. Awal xilaa lagu sii haayo ahayd, orodaa la yiri, doqonaa tahay, daba sheekadaas ku jirtid aniga iyo meelaan jooga soo geli maysida. Xaa jiro? Doqon waxaa ku tahay aniga kursiyaan qabsaday, mar dambe inaan ka kaco geeri inaan uga kaca ma ogi. Haddaan geeri uga kacana ilmahayga ay ii qabsadaan ma ogi, kama kacay. See i tiri Soomaali weynay hurudoy, Soomaali weynay madanqatoy, Soomaali weyney, qabiilkii idin qaada idinma soo celiyo. War qabiil 40 sanad ku socoteen, ma ka caano dhanteen? Ma ku noolaateen? Horumar ma ku gaarteen? Dad wax fakero ama wax aqriyo ama wax yaqaan ama maskaxdu shaqayso ma ihidiin miya? Maskaxda miyaa kulli fuunto noqotay? Dhallinyaradana midaan leeyahay oo ku hoos qarsoon guryaha mucaaradka, i dhagaysta hooyooyinow. Adiga horta waxaad garanaysid male, qabiil qabiilaa lagugu dhalay iyo idoo la leeyahay heer hebel aan necbahaye, heer hebel wadanka inuu qabsado ma rabo, iyo heer hebel inay wadanka soo galaan iyo ma rabo. Cadow lagaaga dhigo Soomaali weyn oo walaalaha ah oo maaragtay damo laxam aad tihiin oo diin isla leedihiin oo wada dhalasha idinka dhexayso oo dhiig idinka dhexeeyo oo dhaqan idinka dhexeeyo oo wiil iyo adeerkiis iyo abtigiis tihiina laydii xaraabeeyey markaad dhalateen. Laakiin inaad wax hadaad barateen aad taas aad maskaxdiinu ka weynaataan sugaay oo tiraahdeen, war yaa qaldan, odagaan iwaalayo 90 jirka oo cimrigiisa godka sii galayo iyo wadankayga aniga aan u yarahay oon caruur antaan dhalayo wax haddaan barta aan wax u qaba lahay oon wax ka qabsa lahay miyaan ilaashadaa, mase odaga warkiisa dhogshaha ah ayaan raacaa oo afar jeeblaha ah oo igu dirayo wiil walaalkay ah? Ummaddu waa dagaashaa, wayna heshiisaa. Dowladaha Africa, Burundi iyo maaqan dowlado kale oo balaayaha oo seef laysku garaacaan arki jirna, seef seef qoorta laysuga goynaya, qabac qoortii oo qoslay halkaas la dhigaya, caruurta iyo hooyooyinka guryaha inta lagu gubo wayndhahaynaan saarna. Maantana xala dhalayay ka yihiin. Dhulkooda waa dhulka Yurub maanta la tartamayo, dooga barwaaqada khayraadkoodii ay inta lasoo baxeen dowlada shisheeyana iska saareen, ayagii maanta dhexda wada xirteen oo beerahoodii iyo khayraadkoodii ilaashanayo. Maxaa adiga kuu diiday? Maxaa adiga kuu diiday? Ilaahay wuxuu ku siiyey bado baaxad waaweyn loo ilaa muxuu ahaytood badweyn Hindiya ku xiran. Ilaahay boqorkay kuugu deeqaye, maxaad u ilaashan la'daha dalkaada? Maxaa ku daba dhigay nin dhuuni ah oo raadsanayo shisheeye inuu ka dabada u dhaqo ou daba ordo ee yidhaahdo waddankan iga baabi'i, inta qof kale qaada lahayd cadkaanuu ku cuna ama ku ciideeyey iga bixi mid dhahayo? Maxaa ku daba dhiga waryaa? Waa wiilasha yaryar. Maxaa ku daba dhigay waryaa? Yaa lix wiil, saddex lix wiila ah waddanka xoreeyeen. SYL waa taqaanaa, waa lagaaga sheekeeye. Ayagoo yaryar oon maanta tacliinta la leeyahay aan lalahayn, wanaagga la leeyahay aan lalahayn, waxbarashadan maanta lalahayn, yaa ayay dhexda xirteen. Ay waxay u kaceen dhulkoodii hooyo iyo wiilashii dhallinyaradahay, yaa ay u wada kaceen iyo hooyooyinkii. Jaajuusyaa ku jiri jira, sida hadda jaajuusyadan oo kale iyo dadkan dowladaha shisheeye u nacamlayna oo kale waa ku jiri jireen, laakiin kaas meelaa laysaga xiri jira sidii la sheegay. Ma garatay? Wayna ku faa'iseenoo maanta qabrigii ayay ku irtaaxayaan shuhadaa oo dhiigoodii aan maanta ku naaloonayno waay.
Laakiin yaa baabi'iyow hayo oy qabriga uga jiri la'yihiin dalkii shalay ay xoreeyeen. Talyaani caanowba ahaaye yaa ayaa waxaa usoo socda kuwa hir ah, hir hir ah usoo socda, hir oo loo wada tashtay. Carabtaad leedahay aad ka daba ordaysid, hirkay kuu soo wada doqon yahay. Hadda ka horan waxaan idin iri, meel loogu tashanayo ayaa Ilaahay boqorka ahay ayuu dhexdoodii ka baxay, ayaa lagu kala dhacay oo lagu kala cararay oo lagu kala tegay. Ilaahay ayaa noo maqan dalkan, Ilaaha noo badbaadinayo, Ilaahay boqorka ahay ayaa noo badbaadinayo. Ducadayna Ilaahay aan baryayno leena, Ilaah khayraadkaadna siisay, dalkaadna siisay, Ilaahu noo badbaadi. Ma ogiye mar horaa la cuni lahay, mar horo min samaana la cuni lahay, meel kasta laysaga soo maro loo tashtay. Dadka maanta u nacamleeyhaysiin oo u naagayhaysiina leedahay aan aadno, wuu kugu qoslayaa, wuxuu ku leeyahay wax matara waa dalkoodii dhisa la'yihiin, qabiilkayba la yaaban yihiin, qumayahayda qaaday qabiil qabiil qaran, qarankii qabiilka inta la tuuro qaran weyne Soomaaliyeed qabiilka loo ordayo. Wou yaaban yihiin ayaka, yaa yaaban? Afrikadiyaa naga yaaban oo waxaa naga yaaban kuwa indha buluglaha, wax kastaa naga yaaban. Inteena loo wadaa Soomaaliya? Intay noqon doontaa? Maxay noqon doontaa? Annaga wixii aan shaqaysano, gacanahaynu ku shaqaysano, jisadeeda aan heli doono, maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa in Soomaaliya meeshaan may ku aali jirta la yiraa. Hadda waxaan indhaha ku fiirsanow haynaa uqubi kastaan haysto, waxaan indhaha ku fiirsanow haynaa muxuu haytood Falastiin, Baytulqudis oo lala wareego hayaan fiirsanow haynaa, masjidkii saddexaad oo saas loogu aruurayaan fiirsanow haynaa, walaalahaynoo la xasuuqayo eber laga dhigayaan fiirsanow haynaa. Annaga marka maxaa noocan ah? Yaa waa midka hadda laguu soo wado, midka kuu soo socdo oo laguu soo wado yow yahay? Soomaali hurudooy, hurdada ka kacan idin leeyahay, hurdada ka kaca. Maantana hadalkaas seefgaraysta, meel dhigta, hurdada ka kaca. Haddaad dalkan loo kicin, haddaan dalkaani Soomaali gacmaha isu qabsanin, haddaan maaragtay dulliga xunka ah oo jaajuuska ah iyo afar jeeblaha iyo odayaalaha 90 jirka oo da'doodu dhammaatay aan dalka laga badbaadin, oon dalka la qabanin, oo nima dad dhiig la soo bixin, dalkayna saasoo nagu day. Bye bye hercad, hercad oo maalin cad oo warashamis ah ayuu saas nooga galbada dalkayna. Adduunkana waa nalaga nacayo, adduunna laga rabo maba jiryaba. Se waxaan annaga dalkayna ku ahayna adduunkana la tagaynaa. Tuugsigu waa dhammaayo, adduumaadka waa soo jeesteen, waxay dhaheen wax damboo noo soo ordayo ma lahan, waqti horeed nagu gaadeen. Yah, kuwii hadda joogeen oo minsamaan tageen aba si laysaga soo bixiyo la raadina oo bannaanka laysaga soo dhigo. Waatan hadda ee Kenya ninka haysto waa anigu waa la jiraa ninkaas, waa taageersanahay. Kii hore Ubura ma taageeri jiro, Ubura dalkayga u baabi'i jiray, laakiin hadda kan haysto yaah waa kan hadda siyaasiyiintii dalka eber ka dhigeen oo dalka ku fadhiyaan laga wada rookeeyey inay wadanka galaan. Afar miyay hadda maraysaa oo gabadha odaga ku jirto waa lasoo wada celiyey. Waa Kenya, lacag laga soo dhacay masaakiin, lacag laga soo dhacay hooyo qorax fadhido ee yaanyo ku goobaynayso, hooyo gurigeedii laga kacsaday ee shaaraca fadhido, lacag laga soo dhaca gurigayna Kenya lagu dhisi maahu yiri. Haashaa kulula. Maxaan u weyna kaasoo kale? Maxaan u weyna kaasoo kale oo karti leh oo dalka noo ilaaliyo, noo maaragtay ummadda masaakiinta iyo dalkaba u hiiliyo oo qarannimadii Soomaali weyn Maxamed laheed soo celiyo? Maxaan u weyna? Maxaan u weyna? Odagaan meel u socoya male, odagaan meel u socoya male. Afar shantii xabo oo iyaka haye raaciisa ahaayoo daba joogi jirayoo asigu u qudbay jiro, hor taagnaa jirayo, kelmadihiisa maanta is wada duqaynayaanoo maalinba wejiyaan ah, beri weji, subaxi weji, maalin kale weji, wejigiisa yah oo uu ku sheegayo waa runtiis, wixii runa uu indhaha idinka saaru waaya. Ma garatay? Marka waa ku fiirsa, waa u sacbinaya, waa u sacbinaya, soo tan dhahay saas u sacbinaad leedahay, haye ku soco.
Allahu akbar! War Soomaali masaasay u tiila? Soomaali masaasay u tiila? Yah, waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, owlaadayna, wiilashayna yaryarow, 90 jirka waqtigiisa soo qaatay ee qabyadiisa dhammaystirtay, wuu dhammaystirtay. Maanta wuxuu ku fikiraa meel ha uga degin dalka. Haddaa ka deg, dhimasho uga deg. Haddaa dhimatida, wiilkaada ha kuu qabsado. Adigana waxabaad sugaysaa doorashaad sugaysaa, doorasho aad sugow haysaa, waa riyoonaysaa, riyo, riyo, riyo ayaa ku hayso. Dalka dadka lagala dirirayaan ways yaqaanaan, ways yaqaanaan. Waa dalka dadka nabadda jecel, waa dadka aan bililiqada iyo dalka iyo inay qiyaamaan aan jeclayn, waa dadka oo maaragtay Soomaalinimada inay kor aado oo maaragtay ciidanka iyo dalka iyo cadowga laga ilaaliyo jecel. Dalkaas dadkaasaa laga ilaalina. Ani qabiil af ku dhufa ma, laakiin waa fahmaysan inta waxgarad oo dhanaa fahmayso, intii waxgarad ah oo maskaxdoodu shaqayso. Annaga kii qabtaba ha qabto, laakiin nin cadaalad ah oo wanaagsan oo dalka iyo diinta iyo dadkaba noo ilaalinayo aa noo muhiima. Annaga dalka iyo diinta iyo dadkaba mid noo ilaalinayo aa noo muhiima inuu waddanka noo qabsado. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali weyn Maxamedey, Ilaahay intaad ka baqdiin ood isku noqotiin oo maaragtay la wada fadhiisto, dadkan aan dalka ka ceshano. Mucaaradkan adiga u sacbinaysiinna, furuqka guur, qanjuu guur, furuqka guur, qanjuu guur, sam asiga iyo ayaga sam saas waay. Laba farahaas mid dal u danqanaya ma ku jiryo, mid Soomaalinimo rabo kuma jiryo, mid walbaba asoo.